Waa xadhigga jarka dhismo dabaq oo ay yeelan doonto degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, taasoo habeenimadkii xalay toole si rasmiya xadhigga looga jaray. Degmadan ayaa markii hore ku shaqayn jirtay dhismahan idiin muuqda. Munaasabadda xadhigjarkaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda hoose caasimadda Hargeysa, xildhibaano, wasiiro, salaadiin, culimo, saraakiil iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa ugu horreyntiiba halkaasi waxa uu ku soo dhoweeyey madaxdii kala duwaneed ee halkaasi kasoo qayb gashay.
Qofka halkan jooga xilka haya, hadduu maayir yahay iyo hadduu guddoomiye yahay, intuu sii carfaya way si kooban tahay, laakiin dhaxalka waxaa looga tegayaa waa degmada iyo caasimadda. Dhismaha quruxda badan leh waxaa loo dhisay inuu Cabdikariim ku shaqeeyo maaha, inuu Xoogeysiqid ku shaqeeyo maaha. Waxaa loo dhisay inuu noqdo wax innaga hanti degmadu leedahay oo caasimaddu leedahay.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabaddan ayaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey.
Dhismahan quruxda badan aynu joogno caawa ee ku yimi iskaashiga dadka reer Macalin Haaruun iyo dowladda hoose dhex maray, inta imaka aynu hubno ee lacaga ee baxday waa lacag dhan $398,000. Lacagtaa 100,000 oo ka mid a ayaa ah dadka reer Macalin Haaruun deeqsinimadooda ku yimi. Lacagta kalena waxay noqonaysaa dhul dowladda hoose lahayd iyo cashuurtaadii bay noqonaysaa. Dhismahan wuxuu noqonayaa dhismo weligii allihii jira oo ummaddu leedahay, oon cidi taaban karin, oo cidi hugureyn karin, oo dowladdu gaar u sheegan karin. Saasaynu ugu dhisnay iskaashi. Hadda waxaa inoo dhammaaday shan degmo. Axmed Dhagax baynu imaka iyadna xariga ka jari doonaa. Waxaa inoo haray afar degmo. Afarta degmobu waa la dhisayaa isla marka ay soo dhammaato intii iskaashiga dadweynaha oo muhiima. 3 sano ayaanu ku qabanay intayadaad ma jiranayso sawiro uun. Haddaynu 32kii sane tegay saa u dadaali lahayd, Somaliland maanta sida waa kaa ladwey.
Ammaanta iyo ducada inta ugu badan waxaa iskale shaqaalaha dowladda hoose, iyagaa ugu mudan oo runtii sharafta iyo karaamada ay xafiiska dowladda hoose ugu taagan yahay, iyaga ayaa tacabkeeda inta ugu badan leh. Dee degmooyin badan baynu xadhigga ka soo jarnay oo arrintani naguma cusba. Waxa uunse laakiin qormaysa taariikh, taariikhdana dadka deegaankan degan ama degmadan degan ama degmooyinka Hargeysa degan runtii waxay ku gelayaan un sida ay dowladda isu barbartaageen, naloo shaqeeyeen, noo soo kala dhaweeyeen.
Caawa dowladda hoose way faanaysaa, waa faan, ma ahayn bandhig, maaha xadhif kashar, maaha waxaasoo dhan way dhaaftay. Way faanaysaa, waxay ku faanaysaa waxqabadkeedii, waxay ku faanaysaa waxay qabatay oo ayna tustay oo muuqda, waxay ku faanaysaa cashuurtii yaradii haysay siday tidhi. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xaanadka ha idiin saaro.
Waxaanan idinku hambalyeynayaa dhismahan quruxda badan ee maanta xaafadda Axmed Macalin Haaruun ay leedahay, ee insha Allahu loogu shaqayn doono, ee cashuurtoodii laga dhisay, ee lagu farayaraystay ayaan idinku hambalyeynaya.
Waxaan idinku soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya magaca iyo shaqaalweynaha iyo magaca iyo maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaan idinku soo dhaweynayaa si kal iyo laaba daahfurka quruxda badan ayaan idinku soo dhaweynayaa, mudanayaal iyo marwooyin.
Waxaynu markhaati ka nahay maayarka iyo tiimkiisa ummaddan waxay u qabanayaan ee khayrka. Qofka wax wanaagsan qabtana in loo duceeyo loona mahadnaqo xaq buu leeyahay.
Dhismaha degmada Axmed Macalin Haaruun maalintaan bilaawanay waxaa la adhiyay wax lacagoo hayna may jirin. Calool adayg iyo dhiiranaan baanu ku bilownay degmada. Waxaan imid iyadoo sidaa ay mas-uuliyiintii ugu horreeyey iyo salaadiintii oqaashaba sheegeen ama sheekhadu, degmo kooban bay ahayd, cabirkeedu aada u yaryahay. Guud ahaan cabirka ay ka dhisneedna wuxuu ahaa hal balood oo 80 by 60 ama 18 mitir iyo 24 mitir oo weliba wax ka dhiman yihiin. Markii aan burugnay eenu wadnay, waxaanu yaqiinsanay, garanay inaan dhismaha halkan laga dhisaya ku habboonayn intuu iminka ka dhisan yahay ama ay xafiisyadii degmadu lahayd intay ka dhisnaayeen baanu yaqiinsanay, garanay.
Aad iyo aad ba waxaynu ugu faraxsannahay inaynu halkan iskugu nimaadno oo ka soo qayb galo furitaanka
Degmada Axmed Macalin Haaruun.
Waxaa mahad leh dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarku. Ayaynu ugu mahad celinaynaa inuu inoo bilaabay inaynu gacmaha isku qabsano sidaynu ku dhisi lahayn. Aada iyo aad baanu maayarku ugu mahad celinaynaa, adig iyo golaha deegaankaba.
Isku tashigu quruxdaasuu leeyahay, qiimahaasuu leeyahay, cashuurta waa la bixiyaa, waxay leedahay halka aynu maanta fadhino.
Anigoo ku hadlayaa afka agaasimayaasha, ugu horeyn waan baarikaynaa, waxaanu leenahay dadka degmada Macalin Haaruun, maanta dee shalay bay ahayd maalintii hoteelka lagu qabanayay hibafurkeedii iyo lacag ururinteedii. Maantana alxamdulilah inagaa u joognaa in degmada quruxda badan iyo qiimaha leh in maanta aynu hibafurkeeda u joogno.
Axmed Macalin Haaruun marka ugu horeysa wuxuu ahaa geesi naftiisii u huray in dalkan la xoreeyo oo sidaa ku geeriyooday oo shahiida buu ahaa. Horta sidaa loogu duceeyo marka ugu horeysa.
Dadweynaha waxaan leeyahay reer Hargeysa, waxa ugu weyne dowladda hoose inagu aynu ku garab geli karnaa waxa weeye, markaynu aragnay inay inoo shaqaynayaan, inay ammaanadii aynu u dhiibnay xafideen, waxa ugu weyn ogaada ee dowladda hoose aad ku garab geli kartaan inaynu fagaarayaasha khudbado wanaagsan ka jeedina maaha. Kow, waa inaynu cashuurta si wanaagsan u bixinno.
Waxaan ku hadlayaa afka shirkadda daabacaadda iyo agaasinka xafladaha ee Gobrand. Ka shirkad ahaan annaga waxaa sharaf weyn noo ah inaanu qayb ka noqonnay muujinta bilicda xarunta cusub ee loo sameeyey degmada Axmed Macalin Haaruun.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey qof kasta oo qayb ka ahaa dhismaha ay yeelanayso degmada Axmed Macalin Haaruun. Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.